Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu oo masaajidka soo galay, markaasuu salaad tukaday. Salaaddii markuu tukaday ayuu salaaddii khafiifiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi, buu yidhi, maxaa dhacay maanta salaadda waa khafiifisee? Markaasuu yidhi, salaadda khafiifinta aan khafiifiyey iska daaye, ma waxbaan ka dhimay shuruudeedii iyo salaadda tukashadeedii, ma waxbaan ka dhimay? Markaasuu wuxuu yidhi, maya, waxba kamaada dhimin. Macnaha maaha in salaadda arkaanteeda iyo shuruuddeeda la bobsiinayo maaha. Markaasuu yidhi, waxba kamaada dhimin. Markaasuu yidhi, waxaan kala cararayay shaytaanka sahwigiisaan kala cararayay. Soo maartay, waxaan rabay salaadda inaan khafiifiyo, waxaa igu keenay inuu iga waswaasiyaan diidayo. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qof baa tukanaya, markaasaan loo qorayn salaaddii 10 meelood hal meel loo qorayn, 9 meelood hal meel loo qorayn, ilaa nabigu uu soo gaarsiiyey 3 meelood hal meel aan loo qorayn. Macnaha ajarkii ayaa saa u nusqaamaya oo shaydaan suu wax adduunye iyo waxyaalo kale ugu mashquulsan yahay ayaa salaadda ajarkeedii aada u dhimaya buu nebigu sala allahu aleyh wasalam. Nebiguna wuxuu sheegay waxyaalaha uu ku raaxaysanayo oo naftiisu ay ku raaxaysato, muxuu ahaa, inay tahay ishiisu ku raaxaysato inay salaada tahay. Sidaa darteed salaada khushuuca oo iyo khushuuceedu dadka mu'miniinta ah kuma cusla iyo dadka khushuucaya, oo isaga ilaha ilaha wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Waxyaalaha marka khushuuca dadka uu qofka ugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah acuudubilaysigaas. Waxaa ka mid ah qofku inuu fiiriyo salaada meesha uu ku sujuudayo oo uusan daymana samayn, hareerihiisana fiirin markuu tukanayo, korna uusan fiirin ee uu fiiriyo hortiisa meesha uu ku sujuudayo. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ka digaya qofku inuu kor fiiriyo wuxuu yidhi, kor ha u qaadinina araggiinna, waxaaba laga yaabaa inuusanba idiin soo noqon buu nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu kaloo nebigu reebay sala allahu aleyh wasalam iltifaatka waxa la yidhaahdo, qofku inuu hareeraha fiiriyo salaada markuu ku jiro. Maxaa yeelay buu nebigu sal allahu aleyh wasalam waa dafid uu qofka shaydaanku dafaya addoonka salaadiisi buu nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka hareerahana ha fiirin, korna ha fiirin, meesha aad ku sujuudayso fiiri. Sidoo kale indhaha haddii aysan jirin wax aad ka qabsanaysa, indhahana isku qabsan mayside, indhahaga waad furaysaa ee indhaha isku qabsan maysid markii aad salaada ku jirtid wey. Waxyaalaha ugu kaalmaynaya waxaa ka mid a qofku inuu iska ilaaliyo sawirada iyo waxyaalaha uu ku mashquulayo, hadday guriga uu yahay ama masaajidka laftiisa, in laga daayo waxyaalaha lagu xardhayo iyo waxyaalaha lagu qorqorayo. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay, waxaa loo keenay maro xoogaa qurux badan. Markaasaa nebigu sal ly slam markuu salaaddii ka baxay intuu maradii iska bixiyey buu yidhi, ninkii maradan iisoo dhiibay maradan u celiyo, ha iisoo dhiiba mara aan maaragtay lahayn waxyaalo aan lagu mashquulo, tan waa ku mashquulay buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, saan iyada u fiirinayay. Marka taasna inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a qofku salaada markuu galo inuu geerida xusuusto, soo maaragti, oo markaasuu isku mashquuliyo. Oo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi, callimnii wa awjiz, wax ibar iina soo gaabi buu yidhi nebi allow. Markaasaa nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi, salli salaata muwadicin, waxaad tukataa sidii qof adduunka ka tegaya salaada markaa geshid, waxaad ku xisaabtantaa sidii qof aan soonba noqonaynba. Macnaha qofka soo noqon maysa haddii la yidhaha wuxuu isku taxallujinayaa inuu salaaddii hagaajiyo oo geeri ku talagalo. Marka salaadaas noocaasa tuka buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Marka waxyaalahaas iyo inta lamida qofku inuu iska ilaaliyo salaadda marka uu galo. Oo nabigeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sheegay qofku salaadda marka uu soo tukanayo iyo soo wasaysto oo salaaddii soo aado oo khushuucdeeda iyo arkaanteeda uu ilaaliyo, khushuuc buu ku daray nebigu sal alay wasalam iyo shuruudeeda. Wixii dembiga hore u yimid waa loo dhaafaa buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, hadduusan dunuub badan la imaan. Masalada marka muhiimka waxaa ka mid ah oo culammadu ay tilmaamaan, nebigu sal alay wasalam markii uu qofku usoo socdo salaada wuxuu yidhi, ha soo ruclaynina oo ha soo ordinina oo deg deg ha ku soo bixinine, idinka oo degan soo baxa. Asakiina walwaqaar. Waqaarku waxa weye qofku markuu soconayo inuu si degan u socdo, uusan ordin, soo ma aragtid. Sakiinaduna waa xagga qalbiga, waqaarkuna waa xagga jirka. Inkastoo uu nebiga sal alay wasalam ay ka soo orotay mararka qaarkood inuu salaada soo tiigsaday, haddana qofku inuu markuu soo baxayo salaada usoo baxayo wakhtiga uu kusoo talagalo uu kasoo gaarayo isagoo deganna uu soo socdo. Masaajidka markuu soo galo saasoo kale nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, tartiib u socda salaadda, wixii idin dhaafana wixii aad ku gaartaanna imaamka la tukada, wixii kalena oo idinka tagana nebigu dhammaystirta buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Laakiin idinkoo dhididaya oo ordaya oo hinraagaya salaaddii ha imaanina. Waxyaalaha marka culummadu ay tilmaamaan waxaa ka mid a khushuuca, in qofku safka hore uu kusoo talagalo, jidka markuu soo marayo inuu si maaragtay tartiiba usoo socdo, adkaartii salaada inuu soo akhristo, masaajidka inuu usoo hormaro.
Qur-aanka inuu sii akhristo, hadduu kari karo sunno inuu sii tukado, isagii oo markaas xoogaa qalbigiisii si u qoyan yahay, hadduu salaadii u kaco markaas khushuucii bay ka qayb qaadanaysa. Laakiin annaga waxaaba dhici kardhaba masaajidka laftiisa inta kusoo hormarnay inaanu sheekaba ku qabsannaba, oo masaajidkii sheeko markaa qofkii camiro oo hadalkii uu dheereeyo, isagoo la raba inuu saasoo kale ka faa'iidaysan lahayd. Marka masaajidka marba haddaa soo geshid, waxyaalaha kaleo dhan iska xir, qur-aan waxaad ka gaartid, sunno waxaad ka gaartid, duca waxaad ka gaartid. Hadhow markii lagu aqimana adigii xoogaa degan oo aan ahayn qof degdegsan ama qalbigiisu meel jiro, salaada inaad geshid. Intaasaa isxusuusinana, igana raallihaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.